Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynka, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee heer qaran iyo madaxda degmada ee ugu horeeya Mayor Cabdishakuur iyo maareeyayaasha, shacabweynuhu dhalay madaxda halkan fadhida ee quruxda badan leh, waxaa dhalay dadka halkaa fadhiyaa dhalay. Markaa runtii idinka ayaan aad iyo aad idiin salaamayaa. Dhalidda aad dhasheen xisbiga Kulmiye iyo dhalidda aad dhasheen madaxdan oo madaxdii Kulmiye dhalaya. Cabdishakuur baa ugu horeeya golaha deegaanka ee degmada Berbera, wuxuu ka soo baxay oo dhalay xisbiga Kulmiye. Waxa u horeeya madaxweynaha qaranka, waxaa dhalay xisbiga Kulmiye. Dadka dhalayna waa dadka codeeyayaasha ah ee codka keenay oo daaweynta reer Kulmiya. Markaa runtii horta laba qodob baan ka odhanaya halkan, hadalka waan koobayahay. Hadal wuxuu ku dhan yahay intii wasiir Cabdicasiis iyo xubnihii ka horreeyeyba ay yidhaahdeen oo weliba aad ugu sii faahfaahiyey. Innaga Kulmiye maxaa loo dhaliilaa? Kan su-aashaasi baan ka jawaabay. Kulmiye maxaa loo dhaliilaa? Iminka markaad uu calanka Kulmiye qaadato, waxaa laga yaabaa inuu qofintu kaa hor yimaado ku yidhaa, "Ma Kulmiyaad seetaan?" Dhaliishu waa hal shay oo qudhoo waxaynu la tartamayaa oo Kulmiye ay tartamayaan. Kulmiye waxbuu gacanta ku haya. Caafimaadkaa laga rabaa, oo biyaha laga rabaa, oo waddada xaalideeda laga rabaa, oo laamida samaynteeda laga rabaa. Markaa Kulmiye haddii hadalka lagugu soo qaadqaado, Kulmiye lama necba, laakiin Kulmiye shaqada laga rabaa wey, shaqadiibu gacanta ku haya. Xisbiyadeena mucaaradka maxaynu ku wada hadallaa? Qofka ugu sarreeya waa ka ugu hooseeya. Dee islaantiisu buu qabaa, cidina laami kama rabto, cidina waddo kama rabto, cidina wax kale kama rabto, mas-uuliyadda xaaskiisa laga rabaa. Markaasa Kulmiye wuxuu leeyahay mas-uuliyaddii qaran ku hayaa, nina wuxuu hayaa mas-uuliyaddii qoyskiisa. Xisbiga Kulmiye waxyaabaadkaynu ku masheeranayno oo ku ammaanayno reer Berbere u codaysay oo ku codayn doonto waxaa ka mid ah inuu dekadii Berbere inoo dhisay, inay Berbera waddadaad ka wareegto caawa maasaba sidaan isuba ninbaa isoo qaado xagga isoo tusayo. Markaasaa wadda aanan ogayn anigu raf ku ogaabaan islaamuu tii kala maro shay waddo cusub baa oo meesha la mariyo, waddo cusub oo la rogay baa anigaa reer Berbera caawa iga soo dhexgeliyey. Marka maxaa u malaynaysaa ka kalena? Taasina waa Kulmiye. Kulmiye axsaabtuu soo dhaweynaya. Kulmiye ururada ayuu ka mid yahay, ururada tartamaya ayuu waa ceesa. Wuxuu la mid noqonayaa ururka caawa tartamaya ayuu la mid noqonaya, waana soo dhaweynaya. Ururada Kulmiyaa dhalay, Kulmiyaa soo dhaweynaya, Kulmiyaa u cadaalad falaya, Kulmiyaa la tartamaya. Inagu waxaynu naagna dahweynta reer Kulmiye. Kulmiyada Berbera iyo Somaliland oo dhami way ku guulaysatay. Daadkii ku qaadi jiray meel Hargeysa waadkii ka wareeri jiray. Shalay toban saaka markaanu soo baxaynay, nin mas-uuliyiinta ka midaba isyaabay, markaasuu nagu yidhi Axmed umuu fiirsanin, guddoomiyaha ayaan markaa la fadhiyey. Wuxuu nagu yidhi, "Horu baxa, miyaanu daadi bidxilay?" buu yidhi. Laakiin Kulmiyaa birishadooda dhisay. Wuxuu yidhaahday xafiiska Kulmiyaanu fadhiyo, wuxuu yidhi Axmed Nuur Faa'iidana wuu fadhiyey. Wuxuu yidhi, "Miyaanu daadka idin xidhayn? Horu baxa." Laakiin wuxuu yidhaahday Kulmiya inuu birishadooda sameeyo min Berbera ilaa halkan inaan qof dambe daadi nagaga qaaday. Ilaahay Kulmiya Ilaahay sabab uga dhig. Waddadii Berberaad ku gabaysaad aragtay, madaarkeena iyo kii Imaaraadka ayaa isku mid ah. Intaasoo dhanba Kulmiya qabtay. Wax badan oo aynaan tirin karin buu Kulmiya qabtayoo waxaa ka mid ah aan ku soo koobayaa guryaha quruxda badan ee laga dhisay xaafadda shishe ee maayarku bixiye waddooyinka u sameeya buurta gaadhaysa. Ninkii xilligiisii buurka lagu jiray iyo ninkii xilligiisii dabaqa la galay labadaba kala horumar roonoo kuwa lagu kala faanaya, jeebkaagaa lagu faanay.
Jeebkaaga yaa dabacsiiyey, yaa guurka xilligiisii aad ka baxdaad fooda gashay, yaa guryaha quruxda badan yeelatay xilligii Kulmiyaa yeelatay. Kulmiya taasuu ku faanaya, wuxuu ku faanayaa dadka dhaqaalahooda inuu dhisay, inuu qurxiyey, inay hoorarkani u dhismay muddadii Kulmiya talinayay. Kanaynu caawa fadhinaa, haddaanu Cabdishakuur xagga wadda ka marin oo xaggan marmar ka barin oo xagga badda kursi aad ku fadhiisataan oo kaaga dhisin, dee hoolkanina muu yimaadeen. Intaaba Kulmiya hirgeliyey. Isagoo intaa Kulmiya hirgeliyey, haddana axsaabta ragga hanta kale ee ururada furtay ee dadaalaya, Kulmiya wuxuu leeyahay soo barbaara, soo dhawaada, soo tartama. Kulmiyana wuxuu diyaariyey inuu mar walba 10kii sanaba mar inuu talada qaranka soo geliyo dadaan horugu jirin. Shalay yaa la soo geliyey Kulmiya? Shalay Wadani buu soo geliyey, xisbiyaduu furay. Waxqabadka xukuumadda Kulmiye waxaa ka mid ah dhalashada xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani si wacan buu u tartamaya. Yaa soo daayay? Gudoomiyii golaha wakiilada Cabdiraxmaan ah. Yaa furay? Madaxweyne Siilaanyo. Ilaahay ha ilaaliyo, caafimaadkiisa ha sugo. Isagaa sugay, isagaa furay. Waxaa soo baxay Cabdiraxmaan. Maanta 10kii sanaa u wada dhammaaday Kulmiye iyo Wadani. Kulmiye uu dadaalaya, dadkiisina wuula soo noqonaya. Xisbiyada kale u celiye Wadanina waxaa la rabaa inay dadkoodii la soo noqdaan. Ragga kale fadallada cad ee caawa magaalada buuxiyeyna waxay ku soo socdaan oo saddexda xisbi qaran ayay ku soo socdaan halkooda. Nin walba waxaa la rabaa halkaaga inaad xajisato. Annaga halkaygabaaba ku mitidaynaa, annaga wax oo Kulmiya halkiisu ku mitidayaaye. Wadaniyo cidna waa inay halkooda ku mitiraan, haddii kale ragga fadallada cad baa dee fadalka inala jeedi doonaan. Waa sima yeeyihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hambalyaan idin leeyahay reer Kulmiye, guul baan idin rajaynayaa. Waa safar dheer oo Kulmiye uu caawa waxaan arkayaa xisbigeenu dee inuu gaagaaduu 20 jirsaday oo 20 guuradiisa la xusay. Ragga xusay caawa dhidid buu leeyahay, taageerayaashooda caawa dhidid buu leeyahay. Waxay tubayi gidaarada aroortaa la tirinaya. Idinkuna caawa intaa la baryayeedi, idinkuna waxaynu isleedahay iyo innaga iyaguna caawa la baryayna dee. Marka waxaynu isleedahay waa taa adigana sidaa kugu baxaya, isagana caawa hanfigaa ku baxaya, laakiin hanfigii baynu ku garab taaganaynu leenahay xukuumadda amnigiisa iyo biyihiisaba ay sugaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.